Inkastoo dhallaankaan ilka lahayn, haddana waa muhiim in la nadiifiyo gudaha afkooda sida carabka, ciridka iyo dhabanada si looga hortago cudurrada iyo jeermisyada halista ku ah caafimaadka carruurta. Haddaba intaan u gudagelin hababka fudud ee hooyada ku nadiifin karto gudaha afka carruurta amaba dhallaanka, waxaan si gaar ah kaga codsanaa in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose ka bax ama mention ku dheh qaar ka mid ah asxaabta ama hooyooyinka mustaqbalka si ay ugu faa'iidaystaan. Mahadsanid. Hooyadu waa inay nadiifisaa afka carruurta sida ciridka, carabka iyo dhabanada laba jeer maalintii si looga hortago cudurrada iyo jeermisyada halista ku ah caafimaadka carruurta. Sidoo kale waxaa kasii wanaagsan in hooyada mar walba ay carruurta quudiso in ay ka tirtirto afka sida carabka, ciridka iyo hareeraha dhabanada. Hooyadu uma baahno agab ama qalab gaar ah oo ay soo iibsato si ay u nadiifiso afka carruurta. Keliya waxay u baahan tahay maro ama faashad iyo biyo diiran. Intaas kadib waxaan u gudagalayaa hababka ay hooyadu u nadiifin karto afka carruurta sida ciridka, carabka iyo dhabanada. Haddii aan ku hormaro qodobka koowaad, ugu horeyntii waa inaad gacmahaaga ku nadiifisaa saabuun iyo biyo diiran, isla markaasna aad ku qalajisaa tuwaal si looga hortago cudurrada ama jeermisyada faafa. Qodobka labaad, si aad u bilowdo nadiifinta waa in ilmahaagu aad u jiifisaa dhabarka, isla markaasna gacantaada aad ku qabataa madaxooda. Qodobka saddexaad, waxaad soo diyaarsanaysaa biyo diiran. Sidoo kale waxaad soo diyaarsanaysaa faashad. Haddii aadan faashad haysanin, waxaad soo diyaarsanaysaa maro nadiif ah. Intaas kadib marada ama faashadda midkaa haysatid ayaa waxaa ku duubaysaa fartaada ayaa ku duubaysaa sida aad sawirka ka aragtaan. Deedna waxaa gelinaysaa biyaha diiran. Biyaha looma baahno in uu aad kuleel u ahaado, waa inaad iska hubisaa inta aadan carruurta afkooda gelin. Waxaa ku tijaabinaysaa dhowr dhibcood gacantaada qaybtan ayaa ku tijaabinaysaa. Haddii uu kuleel yahay inaad u kaadisa ayaa loo baahan yahay, biyo yaroo diiran ayaa loo baahan yahay. Qodobka afraad, si tartiib ah u fur afka carruurta adigoo gacantaada ku haya madaxooda. Looma baahno inaad carruurta aad qasabtid amaba ay ooyaan. Waxaa loo baahan yahay in aad sirsirto amaba aad la ciyaarto. Intaas kadib waxaan u gudagalayaa qodobka shanaad oo ah qodobka aan kusoo gabagabayn doono. Waxaa loo baahan yahay in aad fartaada oo ku duuban maradii amaba faashadda si tartiib ah inaad ugu xogto carabka, sidoo kale hareeraha ciridka iyo dhabanadooda, gudaha dhabanada carruurta inaad mariso ayaa loo baahan yahay. Maalintii laba jeer oo kale ayaad samaynaysaa. Haddii aad awoodid mar walbo aad quudisid iyana inaad samaysid ayaa loo baahan yahay. Waxaa isweydiin mudan, goormee carruurta looga cadayn karaa burushka carruurta? Carruurtaada markii ay gaaraan 6da bilood ugu horeysa noloshooda oo ay usoo baxaan iligiisii hore ama iligoodii hore, waxaad u bilaabaysaa ama ugu cadayn kartaa burashka iyo daawada cadayga carruurta loogu talagalay. Si tartiibe ayaad ugu cadayn kartaa. Sidoo kale waxaa jira mid farta la geliyo, burushka farta la geliyo, waa burush aad u jilcan oo carruurta loogu talagalay. Sidoo kale waa in aad xaddi badan ama xaddi badan aadan u saarin dawada ama macjuunka carruurta, in yar ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale carruurta ha u dhiibin, waxaa laga yaabaa in ay cunaan oo ay ku sumoobaan daawadaas. Sidoo kale mar walba carruurta aad quudisid, isku day inaad maro qoyan ama faashada ama marooyin qoyan inaad ku nadiifisid gudaha afka sida carabka, ciridka iyo dhabanada. Sidoo kale waxaa qalad ah carruurta inaad ku seexisid caanaha ama ay seexdaan markay dhalada ama masaasadu ay jaqaan kadib. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale inaad ka nadiifisid intaysa seexan ka hor. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kuugu xidhan si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose ka wac qaar ka mid ah asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.